Raadinaya Somaliland la wada leeyahay inaan helo iska daayo. Waxaa igu dhacday cadaalad darradii ugu weyneyd. Waxaa igu dhacday in mas-uuliyiintii ka mid ahayd xukuumadda kuwoodii ugu sarreeyey markii waraysiyada layga qaadaya lay xidhay in laygu yidhaahdo, "Bishaare, maxaad uga soo gashay magaalada Wajaale waddanka?" Waxaan aaminsanay inaan hadalkoodu waxba iga bedelaynin, mowqifkayga waxba ka bedelayn, qofkaan ahay waxba ka bedelayn. Adayg iyo mowqif adag inaan kasii qaata ma ahane. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badaneed magaalada koonaheeda iigu timaadeen, wakhtiga badanaad ii soo hurteen. Maaha markii koobaad ee Burco iskay garab taagto, maaha markii koobaad aad wakhti ii soo hurtaan. Idinkoo safarro fog ka soo baxaya oo ka imanaya magaalo fog ayay mar kastaba Burco iyadoo raxan raxanay igu imanaysay intii aan cadaalad darrada ku xidhnaayen xabsiga joogay. Walaal, waa mahadsantihiin. Waxaan joogaa maanta magaaladaydii, gobolkaygii, dadkaygii, halkii aan u dhashay aan ku dhashay, magaaladii ragga, gobolkii ragga, Burco halyay dhalaa. Aad baan idiin jeclahay, aad baanan idiin salaamaya. Intii aan xidhnaa cadaalad darru ahaa xadhigaygu, garab istaagga ugu weynna waad ii muujiseen. Mar walba waan idiin ogahay, waanan idin jeclahay. Waxyaabahaan la yaabo horta, anigu Somaliland la wada leeyahay baan 5-tii sane u dambaysay raadinayay. Waxaan raadinayay xuquuqda gobollada qaarkood ka maqan oo barigu ha ugu badnaadaan oo gobolka Togdheer ha ku jiro. Waxaan raadinayay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay awoodaheeda dowladnimo, dhaqaale, shaqaale, maamul, caafimaad, waxbarasho. Somaliland dakhligeeda si siman loo qaybsado, shaqaalaheeda, nolosheeda, wax walba. Intii aan raadinayay Somaliland la wada leeyahay inaan helo iska daayo, waxaa igu dhacday cadaalad darradii ugu weyneyd. Waxaa igu dhacday in mas-uuliyiintii ka mid ahayd xukuumadda kuwoodii ugu sarreeyey markii waraysiyada layga qaadaya lay xidhay in laygu yidhaahdo, "Bishaare, maxaad uga soo gashay magaalada Wajaale waddanka ee aad uga soo degi weyda airportka ama deegaanada kale, iyadoo loo jeedo magaaladii aad u dhalatay iyo dalkaagii iyo deegaankaagii kale oo waddankii la kala qaybinaya, maxaad uga soo geli weyday?" Anuu Burcaan waan u dhashay, laakiin waxaan aaminsanahay waxaanay muwaadinad reer Somaliland, laygama sheegan karo magaalo iyo gobol ka mid a halkan. Waxaan aaminsanay inaan hadalkoodu waxba iga bedelaynin, mowqifkayga waxba ka bedelayn, qofkaan ahay waxba ka bedelayn. Adayg iyo mowqif adag inaan kasii qaata ma ahane, iyo inaan sii raadiyo Somaliland la wada leeyahay. Kuwa sidaa u hadlayana waxaan aaminsanay inaan anigu aan uga lexe jeclo badanay Somaliland, ka jecelahay, doonayana inaan anigu iyaga Somaliland ka badbaadiyo. Somaliland waxaan ka badbaadinaya qofka sawir xun ka bixinaya, qofka dadka kala qaybinaya, qofka in la wada lahaaday aan doonaynin, qofka dadka u kala abtirinaya ab iyo isiryo ood wadaagta wada taala iyo dadka walaalahee wada dhashay ee aan anigu maanta uga dambeeya layleeyahay, "Maxaad magaalada umaad dhalan aad uga soo gashay Somaliland?" Dhammaantiin waan idin jeclahay. Mas-uuliyiin fara badan, dad fara badan baa halkan iigu yimi. Si weyn baan ugu mahad celinayaa tiimkii qabanqaabada iyo wakhtiga adag geliyey, Nimco Qani, walaashay Barwaaqa Haldhaa, Fariidii yarayd ayaan, kulligood waan u mahad celinayaa. Sakariya Beeldeeq, walaashay mataantaydii Sagal Beeldeeq oo ilaa Hargeysa ii soo safartay, madaxdii halkan joogtay dhammaan iyo madaxda golaha deegaanka ee caasimadda labaadna waan u mahad celinaya. Warbaahinta saxaafadda oon dadka iska xigno tolkaya, waan idin jeclahay. Mar walba garabkayga ahaydeen, cod baa ii ahaydeen intaanan codka lahayn. Saxaafadda si weyn baan ugu mahad celinaya. Dhammaan shacabka iyo hablaha quruxda badan ee bacadka ii taagan, waan idin jeclahay, dhiigaygii baa tihiin. I love you.